Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamij aynu kula soconayno socdaal maayeer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne uu dalka Ingiriiska iyo dalal Yurubaba ugu maqnaa. Socdaalkaasi waxyaabaha Somaliland faa'iidada ugu jirtay dowlad hoose ahaan, xidhiidhka iyo socdaalkiisaasi uu Somaliland faa'iido u geliyey ayaanu jecel lahay inaynu barnaamijkeennan ku eegno, innagoo Cabdicasiis ka waraysan doona socdaalka uu dalka Ingiriiska ku tegey iyo muhiimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay. Maayir, waxaad ka warantaa socdaalkaagu inta cishe ee uu qaatay iyo kulamada aad ku soo yeelatay dalka Ingiriiska.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Aad baa marka u horeysa saaxiibarto idinku mahadnaqayaa run ahaantii bahda telefisyoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. In salaantaa kabacdi iyo mahadnaqa, waxa aan idiin sheegaya horta socdaalkayga walaal waxa uu ahaa, wuxuu qaatay bil iyo dhowr cisho, waxaana ahaa socdaal shakhsi iyo mid shaqaba. Runtii dalka Ingiriisku waad ogtihiin, waa dal ballaadhan, waa dal aynu saaxiibtinimo dheer leenahay, waa dal boqortooyo Somaliland xidhiidh fog ay wada lahaayeen. Waxaa jirtaa cisbitaalka weyn ee iminka Hargeysa bartankiisa, run ahaantii waa cisbitaalka boqoradda Ingiriisku dhistay. Dowladda hoose, aqalada localka dowladda hoose, buildingada waaweyn, innagoo buildingo kala dhisnay, haddana waxaa ka mid ah buildingkii maalinta crownka la saaray boqoradda la wada dhisay runtii ee budgetkii ka soo baxay xilligaa ahaa. Xidhiidh fog baynu leenahay. Ictiraafka Somalilandna waa muqadis. Somaliland haddaba waxaa suurtagal noqotay inaanu magaalooyin iyo mas-uuliyiin aanu xidhiidh dhow leenahay ama xidhiidh fara badan aanu leenahay oo aanu muddo saddex jeera baan tegay dalka Ingiriiska. Waxaa ka mid a mas-uuliyiinta aanu leenahay Jeremy Corbyn, oonu halkana ka salaamayo. Runtii waa hogaamiyaha u weyn ee mucaaridka dalka Ingiriiska run ahaantii, waxaana laga yaabaa doorashada dhow inuu noqdo prime ministerka, sidaan waraysiga TV-ga aan siinayay BBC da baan ka sheegay. Waayo rajadayna ugu jirto hadduu ninkaas prime minister noqdo. Muddo saddex jeera baan kulannay. Saddexda jeerba waxaan u sheegay Somaliland inuu Somaliland wax u qabto, inuu Somaliland siduu u ictiraafi lahaa fologeed galo. Waad ogta Ingiriisku waa wadamada siyaasadda caalamka iminka looga dambeeyo. Waxaanu kulannay oo kale oo Marvin Rees oonu aad saaxiib dhow nahay. Saddex iminka aanu labadii jeere hore kulannay, iminkana aanu kulannay isagoo maayara, aanu markaa horena kulmanay isagoo candidate. Run ahaantii waxa uu ahaa maayar buu u sharaxdhaa, iminkana maayar buu noqday. Waxaan u mahadnaqayaa oonu kulannay Xildhibaan Hibaaq oo runtii qof weyn oo socdaalkan qeyb weyn ka qaadatay ahayd, xildhibaanada ka mida muhiimna ah run ahaantii oo xildhibaanada Bristol laga doortaa. Waxaanu la kulannay oo kale maayarka Cardiff, maayarka Sheffield. Run ahaantii mas-uuliyiintaasoo dhan waxaanu ula kulmaynay waxay ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa, kow, xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland, wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Ingiriiska; laba, sidii ay iskugu xidhmi lahaayeen dowladaha hoose ee Hargeysa ay ka mid tahay iyo dowladaha hoose kaleba iyo dalweynaha Ingiriiska dowladihiisa hoose; saddex, sidii abaarahan iyo dhibtan taagan ay waxay noogala qaban lahaayeen. Waxaad ogtahay dalka Ingiriisku inuu budget fara badan bixiyey oo abaaraha ah, lacag fara badan oo pound ah. Lacagtaa waxaanu doonaynaa inaan dowladda Soomaaliya oo la siinin, dowladda Somalilandna la siiyo. Waxaanu kala hadalnay in wasiirka arrimaha dibadda markuu Soomaaliya tegay Jamhuuriyadda Somalilandna la siiyo waxeedii, uu halkan yimaado wasiirka arrimaha dibaddu, innagana waxayniina siiyo. Waxay ballan qaadeen xildhibaanada baarlamanka Ingiriiska ahi in ay, waxa jirta arbaco kasta prime ministerka Ingiriiska su-aalaha la weydiiyaa, inay su-aalahay weydiinayaan ay ka mid noqon doonto: meeday budgetkii Jamhuuriyadda Somaliland? Xaggee mariseen abaaraha lacagta ugu tala gasheen? Xaggee geyseen? Run ahaantii inay lacag u soo uruuriyaan, waanay u soo uruurinayaan, waanay keenayaan, waanay bixin doonaan haddii Ilahaydhaa. Taas waxaa noo suurto gashay haddaba Somaliland waxaa ka dhacday inay taariikhda markii koowaad noqoto ee baarlamaanka dalka Welshku uu ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland in uu ka shaqeeyo oo uu wax fara badan haddii Ilaahayda la qabto. Waxaanu la kulannay oo guul taariikhiya noqotay in ay Stephen Lewis oo ah xidhiidhka maamul hoosaadka Ingiriisku wuxuu ka kooban yahay dowlado isu tegey oo la yidhaahdo English iyo British oo kale. British baa laysku wada yidhaahdaa, waa English, waa Scottish, waa Welsh, waa sidaasoo kale waa Irish. Waxay laysku wada yidhahdaa United Kingdom. United Kingdom kaasna British weeyaan. Markaa Welshka baarlamankoodii wuxuu noo ballan qaaday, isagoo hadlayana halkan waa ka arkaysaan, inuu Somaliland uu ictiraafkeeda horgeyn doono baarlamanka dhan ee Welshka, kagana doodi doono, baarlamankuna ay isku raaci doonaan. Taasina waxay ku noqonaysaa lafjab cid kastoo Somaliland kasoo horjeeda jiritaankeeda. Albaab kastana Somaliland waynu u garaacaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool dalka Ingiriiska, ha noqoto kuwa London ku nool, ha noqoto kuwa Cardiff, kuwa Sheffield, dhammaan iyo kuwa Bristolba.
Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa socdaalkayaga qiimaha leh oo haddaan iyagu jirinba aan suurtagal noqdeen.
Maayir, garanay socdaalka faa'iidada Somaliland qaran ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ictiraaf ahaan u lahaa, ka dowlad hoose ahaan, maadaama caasimadda Hargeysa oo meesha populationka Somaliland ugu badan yahay ay tahay, xidhiirka golo deegaan ahaan aada wadaagteen iyo maxsuulka ka soo baxay hadduuba jiro, ee jeclayna bulshada u sharaxday.
Wallaahi wuu jiraa maxsuulka ka soo baxay. Ka dowlad hoose ahaana waxa weeyaan oon bulshadana u sharaxayaa, dowladda hoose waxay ku xidhmi doontaa dowladaha hoose ee dalalka aan soo sheegay. Waxa halkan iman doona oo aanan ka hordhaca ahayn meeyiro ka socda dowladda Ingiriiska iyo wufuud ay hogaaminayaan oo aan ku rajo weynay muddo yar kabacdi inay yimaadaan. Horena waxa uu yimi xildhibaano ka socday dalka Ingiriiska oo aanu anagu keennoon ku nidhi kaalaya. Markay xildhibaanadii iyo xildhibaannibaa ka mid ahayd ay noqdeen, ay ka warrameen nabadda Somalilandna, waxaa dhacday in ay baarlamankii ay imanayaan. Waxaanay noo sheegeen inay imanayaan, waanay imanayaan. Anigoo og anigu muddaday imanayeen, laakiin howlo fara badan awgood ayaanan u sheegahayn. Waanay dhici doontaa. Kuwaasi markay yimaadaanna waxaa dhici doona oo bilaabmi doona sidii loo mataaneyn lahaa magaalooyin waaweyn oo Ingiriiska ka mid ah iyo magaalooyinka waaweyn ee u horreyso Hargeysa. Haddaba mataaneyntaasi maxay tahay? Soomaalidu waxay yaqaaneen ama reer Somaliland mataaneyntu inay laba qofoo wada dhashuun yihiin. Mataaneynta magaalooyinku waxa weeyaan in ay xidhiidhka horumarineed ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa imanaya debdemiska dhan ee ka shaqeeya Bristol, chiefka haysta waan uu imanaya, wuxuu ku jiraa saraakiisha imanaysa. Waxay xidhiidh dhow lahaayeen muddo 30 sannadooda dalka Gambiya iyo magaalada Bristol inay ka wada shaqeeyaan oo ay ka caawiyaan xagga demdemiska. Nin dalxiis ahaa oo Ingiriis ahaa oo ka shaqayn jiray firefighterska ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah dad gaari meel ka dhacaya iyo guri gubtay, isagoo Gambiya dalxiis u jooga. Yaa maxaa wax looga qaban waayay baa la yidhi. Waxaa yidhi demdemiskooda hooseeya. Wuxuu ku kalifay inay xidhiidh yeeshaan. Xidhiidhkoodina wuxuu qaatay muddo 30 sanno ah, ilaa ay buildingno waaweyn u dhiseen oo ay qalab fara badan siiyeen, oo aanay siininun qalabka ay ka baxaane, qalab markay soo iibsadaan iyagana qalab siiyaan, oo ay shaqaalihii iyo saraakiisha dadamiska ay u tababaraan. Muddadii haddaba kontaragooda uu dhammaaday, magaalo kalena weli xidhiidh lamay gelin. Waxaanay noo ballan qaadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta demdemiska iyagoo wada socda Somaliland aanu ku macsuulnay ay iman doonaanna in haddii Ilaahay idhaahdo ay u suurto gasho in ay samayn doonaan inay heshiiskay Gambiya la lahaayeen ay ku bedeli doonaan inay la yeeshaan Somaliland, oo ay noqonayso inay demdemiska Somaliland saraakiisheedu ay tagaan xaggaa lagu soo tababaro, ayagu inoo yimaadaan, buildingno waaweyn ay u sameeyaan, qalab fara badan ay sameeyaan, gawaadhi fara badan ay bixiyaan. Waad ogta iyaga waxaa ka muhiimsan xitaa guryaha gubtuunbay damdemiska la baktiyaa say dadku u yaqaanaan, ama meheradaha gubta ama meelaha gubta. Waxay sameeyaan qalab ayna tuseen oo gawaadhida xitaa shilalka dhaca ayaa gaadhiga lagu jarjarayaa, qalabkii gaadhigaba inta la jarjaraa qofkii laga badbaadinaya. Waxay leeyihiin iyagu dad buura ka dhaca, innaga dadkeennu ma laha buura fuul maaha. Deeta dadkaa buuraha iyo qalabkii lagaga soo qaban lahaa. Run ahaantii markaa waxyaabo fara badan baan qabanay. Socodkaygana waxyaabo fara badan buu daaranaa qabadiisu, maasha Allah, waana la arki doonaa. Waana ogtay walaalo, dalka Ingiriisku waa dee haddaad tiraa imka intaa u tagta iminka waxsiiya, waxaa lagu arkayaa qof wuxuun doonayay. Laakiin midhaha aad aasto waa inaad ka fikirtaa 10-ka sano, 20-ka sano, 5-ta sanee soo socda, waxa aad maanta aastay midhahaasi inay geed noqdaan, midho dhalaan, la cuno, deetoo midhahaas la anfaca yeeshaan. Mar run ahaantii markaad tidhaahdo kaalaya dalkaygii soo arka, kaalaya abaarta jirta soo arka, kaalaya waxqabadka dadkayga u baahan yahay soo arka, kaalaya dabdamiskayga iyo meeshaan u dhisnay gawaadhidaan haysana soo arka, waxa lagu arkayaa inaad qof doonaysa in wax lala qabta ay tay oo isaguna wax qabsaday. Run ahaantii carruurta markay socodka bartaan ee uu gurguurtu istaago kolba dhaco, qofka u horreeya soo dhinac maraa gacanta qabta, sidaasuu socodka ku bartaa. Waxyaabaha kale ee socdaalkayga faa'iidada ka ahaa waxaa ka mid ah beeyadii fooxan uu dalkan Somaliland hodanka ku yahay sida ariga oo kale ayaa waxaanu ku soo aragnay oo aanu booqannay jaamacadaha adduunka u waaweyn mid ka mid oo jaamacadda Cardiff. Labkeedaana loo furay. Waxaa la sheegay in ay taallo beeyadeennii. Si aanu ugu soo aragno onu ugu qanacno ayaanu brofesorkii ka codsannay in labka naloo furo. Waa naloo furay, waanu gallay, waanu eegnay. Waxaanu halkanaa ku arkaysaan, daawadayaal ama dadweynaha Somaliland, aan tusayaa labkii oo aan ku dhex jirno oo foocii laga samaynayo dawo kansarka yaraysa. Yacni wax kansarka dila adduunku muu soo saarin, laakiin waxaa la soo saaray wax kansarka baabiyo la dagaalama. Waxaa la ogaaday dawada ugu anfaca weyn in laga sameeyo beeyadeenna Somaliland. Taasina waxay guul u tahay dhammaan beeralayda Somaliland ee beerata beeyada. Waxaanan uga mahadnaqayaa inay beeyadooda adkaystaan ay ku matidaan, weliba teeda cad. Halkanna waa ku arkaysaan iyada oo la samaynayo iyo iyada oo labkii ay ku dhex jirtaba.
Socdaalkaaga intaa haddii aynu kaga nimaadno, bal dowladda hoose ee Hargeysa mashaariic badan bay qabato. Inta dambe dadka reer Somaliland way mahadinayaan waxay qabteen, oo ay ugu horeyso waddada weyn ee halbowlaha ah ee xidhiidhisa madaarka caasimadda ilaa iyo bartamaha downtownka magaalada, jeelka ee saldhigga dhexa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waftigii uu gobolada bari ku tegay ee aanu ka midka ahayna la soo noqonay wuu istaagay waddadaasoo dhammaad ku dhow. Bal qorshayaasha dowladda hoose ay wadooyinka iyo isku socodka magaalada, dadka iyo populationka iyo gaadiidku ay tiro badanayaan, qorshayaasha kale aad kor ugu qaadaysaan iyo mustaqbalkiina higsiga aad leedihin waa maxay wadooyinka ku saabsan?
Wallaahi waa kii dee horta meeyarka caasimaddoona aad iyo aad halkan uga salaamayo, saaxiibkay dhammaan iyo golahaygaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa kii maayarku sheegay, madaxweynaha hortiisana waa kii ka sheegay. Waxa aanu damacsannahayna waxa weeyaan wixiina loo doortay. Muddo waxaanu joognay 4 sannadooda, muddo xileedkii aanu joognay 4ta sanno ahayd. Run ahaantii 5 sanno oo xilka naloo doortay ahaa, 2 sannana waadkii guurtida noogu daray. Waxaa dhacday haddaba waddada airportka halbowlahaanu samaynay. Labadii dooro horeba dadka way weydiin jireen, maxaa waddada muraayadda u samayn weydeen? Iminkana waxay weydiinta isu beddeshay hambaliyo, waa horumar run ahaantii, annagoo mar walba la kaashanayna madaxweynaha talada dalka haya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, run ahaantii oo aan socodkayganaba hirgaleen haddaanu xidhiidh dhow la lahayn dowladda Ingiriiska, oona aad u hambalyanaya isagiiyo xukuumaddiisaba. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay madaxweyne, ninku neceb iyo ninku jecelba taariikhdaa ku qori doonta waxaad qabatay. Waxaanad noqon doontaa madaxweyne sidii Nelson Mandela. Nelson Mandela istamuun baad noqon, waayo waxaad ka degtay madaxweyne teeramkaagii saddexaad baad, teeramkaagii labaad baad ka degtay. Dee Nelson Mandela laba teeramkii labaad buu ka degey oo uu guddoomiye xusbigiisa u dhiibay, adna guddoomiye xusbigaagaad u dhiibtay. Waxaan mar walba halkan ka hambalyaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tijaar buu leeyahay, kambaniyuu leeyahay, kambaniyaduu leeyahay oo dadka abaaraysan waxdadkay ka mid tahay. Waxaannu samaynay warshad weyn oo dhowr milyan oo dollar ah. Warshaddaa dhowrka milyana dollar run ahaantii waa warshadda samaynaysa waddadan iyo run ahaantii qalabkeedii oonu ka soo iibsannay dowladda Etoobiya, oo dowlad aad iyo aad saaxiib dhow aynu u nahay ah. Waxa aan leeyahay run ahaantii waxyaabaha noogu xigaya waxaa ka mid a waddadan dhakhtarka. Waxaa noogu xigaya waddooyin badan oo waxaa jira waddooyin sidan u gudba inaad aragtay mooyaane: waddada shaqaalaha, waddada weyne gargaar hormarta, waddada kheyryada hormarta, waddada halka Telesom hormarta. Waddooyin badan oo gudbaa jira oo sidan u gudba. Waanu wada samayn doonaa. Rome is not built in a day. Markaa waxaanu samaynaynaa maalin walba tallaabaanu qaadaynaa, maalinba waddaanu samaynaynaa. Waxaa ogtiin inaanu qalab fara weyn keennay oo dhowr milyan oo dollar ah, iyadoo aanu xukuumadda mar walba aanu ka helayna garab, oo ay xukuumadda aad iyo aad ugu mahadnaqayno, gaar ahaan wasiirka maaliyadda mudane Samsam. Run ahaantii waxa ayna siiyana ay tahay qalabkii waxay noogu dareen. Waa kaa qalabkii shaqeeyey, qalab fara badan oo kalena waanu keensan doonaa. Waxaan dadweynaha caasimadda ku nool ka codsanayaa inay cashuurta sii bixiyaan, waayo cashuurta la-aanteed waxba lama qaban karo.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamij gaar ah oo aan caasimadda Hargeysa kaga qabanay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo socdaal kaga soo laabtay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wuxuuna uga warramay bulshada sida barogaraamka la socoteen iyo barnaamijka Somaliland waxyaabaha faa'iida ee ugu jira xidhiidhka socdaalkiisani uu kulamada uu sababay inuu dalka Ingiriiska uu la qaato, xidhiidhadaas mustaqbalka Somaliland manfaca ay u yeelanayaan. Intii barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, waa dhinaca sawir qaadida Cabdilaahi Cali Suudiya, anoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oon uga mahadnaqayno waqtigiisa qaaliga ee uu noo huray.
Aad iyo aad baa umahadsantihin.